Waxaan kuu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xamas kuma dhaamaan. Xamar ka dhigay sidii qasow kalo. Xaqiiqatan xeer Muqdishow 3da sano u dambeysay ee Xasan Sheekh joogay xeer qasow kale ahaayeen. Waxaa u dhinnaay in la dilo, in la xiro, in la dhaawaco, waana dhacday. Dhulkan anakaa sharca beeshin dhiibeen, mana laga yaabo nin shala maanta asoo dacas loo cagcadda yimiday oo aan ka beeran oo fala jir inuu qaato lagama yaabo. Raal ahaada, dhulkan inkaa iskale, dhulkiin heesda fiiriyo. Wuxuu jawaabinayaa madaxweyne oo islahaynay waa nin 70 jir ah, dalkan soo maamulay teramka labaad, inuu dastuurkii dalka u degsanaay ee dadkan oo diriray ee kala irdhoobay la iskula hayay ee kumeelgaarka ahay, federaalka ahay ee laga roonaay, inuu yidhaaho xaggaa ku tuuray, anaa mid suubsaayo. Halow suubsaday mahanu dhigta kuma sinaane. Waxuu suubsaday waxaa la yidhaaho shuruuc doorashada intuu dhigtay, wuxuu suubsaday guddiga doorashada intuu dhigtay, wuxuu soo gatay kombiyuutaro oo marka Xuseen loo coday xas soo baxayaan. Dhulka 8 bilood ayuu nimoogaa doonaa, gacantiin ayuu kusoo laaban doonaa. Isku xirnaadha. Waxaana nii sheegaya, doqnimada iska dhaaf, xabandi iska dhaafo. Waxaa samaysaan soo qaadha, waxaa la yidhaha banaanbaxa dhulkuu jooji karaa. Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, waddaa ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo militariata kuma qabsan kartaan.
Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xarig caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loogu geystay Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid ah nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed. Nabadoonka ayaa la sheegay in lagu xiray saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, iyadoona ilwareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen xarigga nabadoonka. Xarigga Nabadoon Xuseen Maxamed Xaadoole ayaa yimid ka gadaal markii warbaahinta dhowaan uu la hadlay, islamarkaana uu eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey arrimaha dhulalka oo ay dowladda Soomaaliya la sheegay in hab aan sharci ahayn ay u maareyneydo arrima waa dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Nabadoon Xuseen Xaadoole waxa ay walaalo yihiin Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhowaan ayuu warbaahinta la hadlay Nabadoon Xuseen Xaadoole, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sidan.
Marka Xasan Sheekhow, aabbaha ka guurta dhulkaas, xataa taariikhdiisa ma yaqaan. Halkan Faarax waa soo qoran, waa ka daranya dhulkan qarankaa iska leh. Haddii laga maarmana, ninkii shalay laga qaaday ayaa joogo oo dhiman oo adika xog yaray. Waxaan kuu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xamas kuma dhaamaan. Way kula hadleen hooyayaalka Soomaaliyeed, way kula hadleen aabbayaasha Soomaaliyeed, way kula hadleen ubadka Soomaaliyeed, waana fiirsataa waana aragtaa, laakiin qalbigeeda ayaa madoobaaday, wax lagaa dhaadhicima karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa meel kasta ay joogaan, markuu u horeyso horta inay iscafiyaan, gacmahana ay isqabsadaan, dalka iyo dadkana si ay wala badbaadiyaan, wixii dhexdooda u jiran ay iska duwaan, meel meel u soo warjeestaan, sida dhammaanba loo badbaadi lahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan haddii Ilaah yidhaah. Waxaan aad iyo aad ma aragtay u soo dhaweynaynaa hiilka iyo garab istaagga muggi iyo miisaanka wey, walow ay noqdeen ee diin soo dhaashay madaxweynashii hore ee dalkan soo xukumay saddexdii ka nool hadda. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, dalka waxaa soo martay sagaal madaxweyno, shan waa dhimata, Allah u naxariisto, saddexna waxay qaateen go'aan adag, waxayna garab istaageen bulshada Soomaaliyeed ee qaso kale laga dhigay ay garab istaageen, waxayna muujiyeen ay caddeeyeen hadday guulaystaan ayaka iyo ragga ku ra'layaaba inay soo celi doonaan dhulka ayay muujiyeen. Waxa shalay cataabka iyo calaacalka keenay ee odayaashii aan anigu aqaano xubno ka tirsan dowladda looga hadeshiiyey waa go'aanka siyaasiya ay gaareen dadka aan rajayhayno inay kuraastan kusoo bixi doonaan 8 bilood kadibna ay madaxtooyada ay la wareegi doonaan haddii Ilaah yidhaah. Waxaa dareemaynay odayaasha markay hadlaayeen, horta ana ma dhahayo odayaal Hawiyen dhihi ma, odayaal dhaqan dhihi ma, nimankaas waa isnaqaanaa, saaxiibaan ah. Waxaan leeyahay waa odayaal dowladda ka tirsan oo afka dowladda ku hadlo. Odayaasha waxaa jiro odayaal muufeestaa jiraan.
Culummadana waxaa jiro culum muufaysato. Waa maqashana umalayaha baraha bulshada u baxshin culummada qaar culummada muufaysato waa culummada qabuuraha hala faaga dheheen, culummada muufaysataa la yidhaha, waa la yaqaanaa. Odayaasha shala haddana waa odayaasha muufaysto, ma fiyaabo, ilmahoodana sunay sii hayaan, dowladana biisho oo aqatiyaar ma lahan. Waxaan marka arrintaas shalay nimankii way hoyi waayeen, wayna jifi waayeen. Hadda xalay waxaa arkaya dhul daraad la kala siisanayay 80,000 oo xalay la wareejinayo, meelaha 20,000 la wareejinayo, cid gadaysana ma jirto. Waxaan rabaa marka dhulkan aqarkiisa wuxuu ku daba mari doonaa dhowr shay aan soo sheegi doono wax kamid haddii ilaa yidhaah. Horta kow, Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aqli badan, aan aqanin kab taqanin dabal ma ah, nin wax bartay waay, aragna waa yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa dhulkan habraaca iibka qaranka magu soo maray maya. Sidiisaba maadaama baahi dowladda ay ugadaysa aanana jirin, dhulkan beeciisana bangiga aan lagu shubin, wixii lagu gadayana aan la caddayn.
Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin xarigga markaasi loo geystay nabadoon Xuseen Maxamed Xaadoole oo ka mid ah nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed ee dega koonfurta Soomaaliya. Balse ilawareedyo ayaa waxay xaqiijiyeen in markaasi saldhigga booliiska degmada Xamarweyne lagu xiray nabadoon Xuseen Xaadoole. Wixii kusoo kordho xarigga nabadoonka wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.